Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay saaka subaxii hore xafiiskooda kulan kula qaateen maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, hay-adaha wakaaladaasi kala shaqeeya biyo ballaarinta caasimada Hargeysa. Kulankaasi ay guddiga joogtadii la qaateen maarayaha wakaalada ayaa waxay xildhibaanadaasi guddiga joogtada ee golaha guurtida weydiiyeen maarayaha, ay halkaasi maarayaha ku weydiiyeen su-aalo kala duwan oo ku saabsan halka ay mareyso biyo ballaarinta caasimada Hargeysa. Kadib waxaa maareeyaha iyo sidoo kale guddiga joogtadiiba ay safar ugu ambabaxeen xarunta biyo ballaarinta oo dhinaca waqooyiga ka beegan magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka socoto hawsha biyo ballaarinta caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland soo indheindheeyeen halka ay mareyso ballaarinta biyaha caasimada Hargeysa. Waxaana markii ay soo indheindheeyeen goobaha si kala duwan ee biyo ballaarinta caasimada uga warbixiyey halka ay wax marayaan injineerka gacanta ku haya biyo ballaarinta caasimada Hargeysa, waxaanu yidhi:
Birihii waaweynaa lagu xidhayay iskuulka saqafka sare. Iminkana waxay naga dambeeyaa generator, muxuu ahaa, dhismihii generatorka ama mashiinada soo saaraya biyaha. Annagu iminka shaqada waxaanu bilownay bishii February ilaa labadeedii ayaanu badnay. Iminka 9 bilood meelaha ayaanu hawsha wadnaa. Meel si fiicanna way noogu socotaa. Ilaahay baan mahadinaynaa. Waxaa kaloo iyadana aan u mahadnaqaynaa UNS UN taas oo gacan weyn naga siisay oo hawshaa nala wada. Muxuu aha, wakaaladda biyaha, maareeyaha ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa guurtida Somaliland, guddiga joogtada ah oo kormeer ku maraysa si ay u indhaydheeyaan halka dhismuu marayo.
Waxaa kaloo iyaduna jirta mashruucii Xumba Weyne biyaha oo isaguna fashilmay, sidaa ogtihiin, oo sidaynu moodanay dee hal bacaad lagu lisay noqday. Halkan waxaa yaalla hawl ballaadhan, mustaqbal wanaagsan oo biyoodna magaalada Hargeysa waanu u rajaynanaa insha Allah. Waxaanu dhahaya kusoo aragna, waxaanu u rajaynaynaa Hargeysa.
Weydiisay biyihii, dhibaata wallaahi adag baa ka soo horeysa. Biyo waa la hayaa, laakiin sidii loo keeni lahaa dhibaatadeedu aad bay u badan tahay. Waa dhagax, waa buur, waa mashaakil aad u ballaaran.
Caasimada Hargeysa ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeysay ku howlanayd sidii magaalada Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan, taasi oo 70% ayna gaadhin biyaha ka yimaada dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV.